Baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabadda ayma ka socon lahayd. Ha, ama ha lagaga adkaado ama ha adkaadee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, waxaan hubaas inay xabadda ka socon lahayd Laascaanood. Ha, garaadadu maalintii guriga ku shirayeen ee uu galab dagaalku soo saaray go'aanka, salaadii markii xunxuntu xamxamtii uu maqlay aan guriga kasu dareeray buu guriga ku dumay. Ha, oo ay dab dhuuseen. Ha, iyagoo marka bartii kasoo dareerin ayuu madaafiicda ku bilaabay.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa Somaliland oo suurad xumanaysa magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay inuu ka socdo mudaharaad aada u weyn. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisada dagaal ee ka taagan Buqdharkeyn iyo Qorlugud oo sii weynaatay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood aada looga diyaar garoobay iyo rag fara badan oo markaasi tegi doona magaalada Laascaanood. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, golaha amniga qaranka oo sheegay in markaasi loo baahan, Abiy Axmed oo u sheegay in loo baahan yahay in dalka wax loo qabto, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Amxaarada, Eritriyaanka iyo Tigraaga, in markaasi loo diyaar garoobo. Arrintaas oo arrin weyn oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay Abiy Axmed uu ka hadlayay ayaan markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalada koonfurta Soomaaliya ka socdo iyo diyaarada casriga kusoo wajahan Soomaaliya, Maraykanka oo markaasi soo celiyay dhaqaalihii 167 milyan oo dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyey, oo xagga abaaraha iyo dhaqaalaha ciidanka Danab la siin jiro dib loo soo celiyey. Arrimahaas aan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Jabhadda ONLF oo markaas ayadana guddoomiye cusub yeelatay, Qalbi Dhagax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee ONLF ayaan soo qaadan doonaa, iyagoo meesha laga tuuray Cabdiraxmaan Maadi oo guddoomiyihii hore ee ONLF. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Laascaanood. Waxay soo qaateen reer Somaliland propagandada laga sameynaya magaalada Laascaanood aad ay u tiro badan tahay. Waxay soo qaateen dhagax tuurkii Somaliland hadda kahor lagu sameynaya ciidamada markay Gooja Cadde ku sugnaayeen iyo Laascaanood ayay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen magaalada Laascaanood waxa ka socda mudaharaad looga soo horjeedo Xamse Cabdi Barre. Arrintaas dadka la yaab ayaa ku noqotay. Propagandada laga sameynaya aad u tiro badan tahay ee reer Laascaanood. Waxayna leeyihiin waxaa gacmaha iskula tegaya dadka shacabka iyo ciidanka. Waxaa haddana dhex ka dhex tolan tahay leeyihiin oo seesta in ciidamada ilaala qaran oo wasaaraha soo diray iyo waxaa isheystay leeyihiin ciidamada markaas SSC Khaatumo. Waxyaabo badan oo lagu soo xumeynaya magaalada Laascaanood ayaa ka socda baraha bulshada. Somaliland markii ay ku fashilantay inay Xamse Cabdi Barre Laascaanood ka joojiso, ay waxay bilowday waxyaabo propaganda ah inay markaas laga fidiyo. Dadka wariyaasha u ah reer Somaliland ayaan aad waxaan u bomboonaya arrintaasi. Marka waxaan leeyahay dee in wax beena la sheego, been runa ka daba imaanayso, laakiin in wax runa la sheega ka fiican. Reer Somaliland way ka quusteen Laascaanood, mar horaan ugu dambeysay, sanad iyo dheeraad ayay moogyihiin. Haddana waxa weye xaaladdu meesha ay marayso 2023 Agosta ugu dambeysay 25-keeda, haddana meeqaa la maraya? Waxaa la maraya 2025, 2 sano ku dhawaada halkaas ay moogyihiin. Marka waxaan isleeyahay in SSC Khaatumo wax beena laga soo rad xumeeya waxba ma soo kordhinayso. Xamse Barre Laascaanood wuu tegayaa, SSC na amniga way ku filan tahay, ciidamada kale u yimidna way la joogaan, dagaalna kama dhexeeyo, Laascaanoodna mudaharaad kama socdo. Laakiin waxyaabaha la bumbuuninayo wax micnaha ay soo kordhinayaan ma jirtaan layaa dhiga. Reer SSC na waxaa howshooda wataan. Soo dhaweynta reer wasaarahan aad u socotaa. Magaalada Muqdisho ayaa markaas laga soo sagotinaya reer wasaaraha, saacadaha soo socdana waa imaan doonaa. Dee mar walba waxaan leenahay howshaas socoto in la iska dhex galo oo wax beena la barobagaan wax micnaa ma leh. Midda kale, khilaafka u dhexeeyo Somaliland iyo SSC Khaatumo uu sii weynanaya. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa xuduudka la keenay, oo waxaa leeyahay meesha la yidhaha Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog ayaa markaas ciidan aad u tiro badan la keenay. Somaliland ayadaa ba hadda baqdeen qabto. Waxaa leeyahay door wasaaraha meesha yimaado, ciidamada Gorgor iyo ciidamada madaxtooyada ee markaas Koofi Guudan ay la socdaan, kuwa SSC na meesha joogaan, amaba lasoo weeraraa oo Oogi meelo kale inta lala kaco Caynabo iyo Burcale isla aadaa ayagaa u baqaya taas. Oo marka waxaa leeyahay difaac badan ay xiranayaan, halka ayagu dhahayn weeraraan u soconaa, ayagaba hadda difaac xiranaya leeyahay reer Somaliland. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Maraykanka waxay soo celisay dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya. Donald Trumpna wuxuu ka laabtay dhaqaalihii faraha badnaa, 167.8 ayuu markaas ama 169.8 milyan ayaa Soomaaliya loo celin doonaa, oo dhanka abaaraha oo hay-adaha markaas la siin jiray iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ku bixi jiray ciidamada Danab ayaa dib loo soo celinayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya culeys halkaas kaga degay. Midda kale, ciidamo tiro badan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya oo markaas ka qayb qaadan doono howlgalka. Wasiirka arrimaha dibadda ninka Masar Cabdileyti, ninka loo yaqaano Badri Cabdileyti, ayaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayagoo ka wada hadlay sidii markaas iskaashi loo sameyn lahaa ama dagaalka markaas loogu midoobi lahaa in markaasi la gala. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa ka socda kulan aad muhiim u ah, waxaana magaalada Nairobi ku wada sugan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble rasaarihii hore, ninka lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, siyaasiyiin kalena kusoo wajahan yihiin. Halkaas waxaa ka dhici doona shir weyn oo markaasi looga soo horjeedo dowladda Federaalka Soomaaliya, loogana arrinsanaya shirka soo socda sida laga yeeli doono oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay. Ayadana arrintaas ishaan ku haynaa, wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, Waxaa jirto dowladaha Etoobiya iyo Eritrea khilaafkooda aad u weynaaday muddooyinka lasoo dhaafay. Haddana waxaa waye shirka Golaha Amniga Qaranka oo maalintii labaad socdo ayaa waxaa looga hadlay, Abiy Axmed oo ka hor sheegay in xaaladda dalka Etoobiya halis ku jirto ayna u baahan tahay badbaado. Wuxuu sheegay in Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo Eritrea gadaal ka taagan ay dhib ku hayaan dalka Etoobiya, loona diyaar garoobay sidii looga difaaci lahaa. Arrintaas oo markaas soo jiitamaysa muddooyinka lasoo dhaafay ayuu hadda ka dhawaajiyey Abiy Axmed, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in loo diyaar garoobo in laga hortago cadowga dalka Etoobiya ula jeeday Eritrea, taasoo muujinayso in xiisadii weli ay taagan tahay. Midda kale, waxay kusoo celiyeen bad inay tegi doonaan, oo hadda waxaa leeyahay waxay la macaamil la sameyn doonaan Somaliland, ayagoo markaas ka codsanaya mar kale inay badda Saylac lagu haysiiyaan, maadaama tii Eritrea ay madmadow gashay oo Eritrea dagaal ay u diyaar garowday. Marka Soomaaliya iyo Eritrean isku dhacooda, Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacooda ayaa dib usoo laaban karo saacad kasta, maadaama xiisadan ay dib usoo celinayaan. Dhanka kale, xaaladda ka jirta gudaha dalka Etoobiya waa mid aad u culus oo markaas sii kala fogeynaysa laleeyahay qowmiyadaha dalka Etoobiya. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, oo hadda qowmiyad qowmiyad arki karta ma jirto, qowmiyad walba difaaceeda ayay ku jirtaa. Oromada iyo Amxaarada dhulbalaarsi fara badan ay wadaan oo deegaano horla ay kusii qulqulayaan, sida wararka nagu soo gaaraya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maadey ayaa laga qaaday xilkii oo ah gudoomiyaha ONLF, waxaana lagu bedelay, sida la sheegay, Qalbi Dhagax oo markaas nin caan ah, muddana kusoo dhex jira arrimaha ONLF, oo kii hadda kahor lagu xiray, maxaa la yidhaha, magaalada Muqdisho, loona gudbiyey dalka Etoobiya. Ninkan ayaa isagoo markaa ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaana la sheegay in ninkaas uu ahaan doono gudoomiye ku meel gaar ah intii laga gaarayo doorasho guud oo markaasi la qabto. Cabdiraxmaan Maadey wuxuu ahaa gudoomiyaha muddooyin fara badan ayaana markaasi la eedeynayay, isaguna ONLFta qaybta ku sugan dowlad deegaanka ayuu eedeynaya. Marka isjiid kadib waxaa go'aan lagu gaaray in ninkaas oo noqdo gudoomiyaha. Cabdiraxmaan Maadeyna weli kama soo jawaabin oo ninkaas ma aqoonsan iyo suuragal ma xilka in laga qaado midna mausan dhihin. Marka iyadana wax kasoo kordho waan la socon doonaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa imaan doona ciidamo tiro badan oo markaasi ka qayb qaadan doona howlgalka markaasi ka socda meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ciidamo markaasi Masaari ah iyo ciidamo kaloo markaasi ka socda Masar, nimanka la yidhahdo Turkiga ayaa imaan doona si ay howlgalkaasi kaga qayb qaataan. Soomaaliya hadda dagaaladii ee maalmihii lasoo dhaafa gashay waxay ku qabsatay ilaa saddex deegaan oo la kala yidhahda Geelgub, Aboorey iyo markaasi meesha la yidhahdo Runirgood. Saddexdaba gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda ayaana la arkaya iyagoo markaasi madaxyada kasoo goostay koox markaasi halkaasi lagu dilay. Xaaladda markaan meel xun ayay maraysaa, dagaalka ugu cusla ayaana deegaanadaas ka socdo. Waxaa la arkaya dadka shacabka oo ayagana ciidamadu adeegaya oo raashin iyo bariis iyo wax uu xirxiraya la daba taagan. Waxaa kaloo jirta in meesha loo yaqaano Biyo Caddo lagu sameeyey in kooxda Shabaab rag ka tirsan oo dad xoolo dhaqato ah oo caano keensada magaalada caanahoodii xoog looga qaatay. Markay arkeen caano in maalin walba xoog looga qaadana, maalin dambe caanihii sumeeyeen. Markay sumeeyeen waxaa la yidhi sagaal ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacantay 25 kale oo hadda waxaa la yidhi garaab ah. Qoyska arrintaas sameeyna uu kasii guuraba meesha, oo caanihi markay qaateenba hore usii qaxeen, waxayna usoo tallaabeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku sugan yihiin, ayagoo xoolahoodii ayagaba iskaga soo qaxay deegaanka markaasi kooxaas ay ku sugnayd. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona waxaad leenahay fi amaan.